Waxaa maanta xarigga laga jaray xarunta dhexe ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, kaasi oo ay dhistay dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday hay'adaha caalamka, safaaradda Jaynaha iyo dadyow kale ayaa goobjoog ka ahaa xarig jarkani. Xaruntan ayaa bedeli doonta xarunta hadda ay ku shaqayso Hay'adda Duulista Rayidka, sida uu sheegay maareeyaha Hay'adda Duulista Axmed Macalin.
Cusub oo aan maantay furitaankiisa u fadhino, hay'adda wuxuu ugu fadhiyaa kaalin weyn. Waad la socotaa spaceka lagu shaqeeya micnaha oo u leeyahay saraakiisha ku shaqaynaysa. Hay'addu markii hore dhismo yar oo duq ah oo ay ka dhaxashay shirkaddii Somali Airlines ayay ku shaqaynaysay. Dhismahaas naguma filnayn, wuxuu sababay in saddex afar xafiis, matalan airworthiness, flight safety, flight operation oo kale, inay hal xafiis iskula shaqeeyaan, saraakiisha qaarkood ay bannaanka taagnaadaan. Taasna waxay saameyn ku yeelatay wax soo saarkii hay'adda. Alxamdulilahi, buildingkan oo ay dowladda Soomaaliya maaragtay lacagta lagu dhisay ay bixisay, safaaradda Chinana ay qalabaynta noo samaysay, ayaan maanta insha Allahu tacaala baahidaa noo daboolaya. Mudane wasiir, hay'adda waxaa sanadkan 2024 waxaa hortabin u leh in aan shirkad cusub oo international ah waddanka ku soo kordhino. Sida aada la socoto, Sacuudiya noo soo socota oo assessment haysatay. Waxaa noo soo socotaa Egypt Air oo aan rajaynayno bisha shanaad inay bilaabo, taasna ayna dhaxal siiso in diyuurad Soomaali taargadeeda wadataa ay international flight samayso. Laba qofood already waa ku guuleysanay, afarta kalena processkii u socda. Insha Allahu tacaala, intaan bishii December la gaarin waxaan rabnaa diyuurad Soomaaliya, magac Soomaaliyeed wadata, pilot Soomaaliyeed wado, in ay flight international samayso.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Fowsiyo Cigaal ayaa sheegtay in hawada Soomaaliya la sii ballaarin doono si diyaaradaha caalamka ay ugu soo hirtaan dalkeenna.
Aniga iyadoo qabyo ah oo bilow ahaan imid, shaqada la wareegay 1 sano iyo 8 bilood ka hor. In la dhammaystiro oo aan meel walboon caawimo uga heli karno ka raadino, runtii waqtigaan gelinay. Safaaradda China oo hadda uu nagala joogay deputy mission commissionka iyo safaaradda guud ahaanba runtii oo garab naga siiyey inaan dhammaystirno dhismaha, iyo dowladda Soomaaliya oo runtii miisaaniyad ku bixisay inay qayb ka noqoto, baan runtii ku soo gaarnay halakan. Marka inaan space intaan la eg helno oo Civil Aviation Authority-gu uu ku shaqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, maqaayadii, masaajidkii, waaxyihii kala duwanaa, stagekan quruxda badanoo hadda kadib aanaan u baahan doonin inaan howl kiraysano oo halakan aan ku qabsan doono xafladaheenna. Waxaasoo dhan runtii baahiyo waaweynaa loo qabay in la helo, oo shaqadu ma socon karin lahayn haddii aan xarun functioning leh fiican aan la helin. Marka waa ka mahad celinaynaa runtii cid walbo qeyb ka geysatay oo nagala shaqaysay inaan dhammaystirno mashruucan. Hadda laftirkeeda wax yar baa u dhidhiman, laakiin insha Allah maalmaha soo socda in la dhammaystiro oo halkan ay u soo wareegaan maamulka waaxyihiisa ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Xubnaha kale ee ka hadlay ayaa iyaguna sheegay sida tan.
Way fududahay in la sameeyo dhismayaal waaweyn inta badan, laakiin waxaa ka sii muhiimsan in la dhiso capacity-ga shaqaalaha ka howlgelaya hay'addan muxuu ahay xasaasiga ah. Waxaynu ognahay waxaa adduunka marka laga yimaado dhakhtarnimada, malaa duuleennimada ama sidoo kale in laga shaqeeyo aviation ayaa ah shaqada labaad ee ugu adag. Marka waxaan hubaa kuna kalsoonahay kolley kartidiinu inay idin garansiin doonto idin dhistaan capacity ama muxuu ahay shaqaalaha ka howlgala hay'adda iyo wasaaraddaba.
Runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaan xarig jarkan dhismahan quruxda badan oo hay'adda loo dhisay inaan maanta ka qayb galno. Inputkii annagu aan ku lahayn hay'addan duulista, runtii Axmed ayaa ka sheekeeyey oo wax badan kama dhahayo, laakiin inputka ay nagu leedahay hay'addan ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo, oo runtii meeshan garoon zero ah laga soo bilaabay, maantana airlineku waxay marayaan heer ay haweysan karaan ama damac ka geli karo inay u duulaan route-adka oo internationalka ah.
Transformational change in the whole country, Into a prosperous and stable country. This is the strong belief of the Chinese side. And I could recognize the name of China being mentioned for dozens of times. I could feel the appreciation from our Somali friends, which made me even more humble.
Kobac dhinaca institutionka iyo horumarinta shaqada dowladnimada iyo xirfadda shaqaalaha. Waxaan aada ugu mahad celinayaa safaaradda China oo ka qayb gashay ama ka qayb qaadatay dhismahan, ka qayb qaadatay oo kaalin mug leh ka qaadatay in maanta la xarig jaraayo xarunta dhexe ee Somali Civil Aviation Authority.
Maanta meesha aan ku dabaaldegaynay ee ku aadan furitaanka xarunta Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, isaga iyo intii kale ee kala soo shaqaysay iyo sanadkii ugu dambeeyey aan aniguna waqtigayga iyo aqoontayda ku biiriyey. Maaraya, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda waddanka China oo runtii dhammaystirkii xaruntan quruxda badan ee aad arkaysaan maanta iyaguna qayb nagala qaatay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.